Waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Khaliif Ibraahim. Aragtidayda, hadday Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada ajanabiga ah, wakhtigeeda lama joogo. Hadda ayagoo jooga kuwii iyo kuwaanagii ay muxuu ahaa meel walba habeen walba la duminaya. Marka joogitaankoodana wax ma taraahaya, bixitaankoodana wax ma kordhinayo. Sababto ay tahay waxaa weeye ciidanka Soomaaliya oo dalka iyo dadka iyo wixii oo muxuu ahaa dhibaato keenahayay horumar muxuu ahaa yaqaano oo ayagu dalka u dhashay, ha loo tariyo, tayo fiican ha loo yeelo oo ha la hagaajiyo, kuwaasa wax qaban kara.
Marka iyaga ammaanka ma la wareegi karaan waqtigan la joogo?
Maya,
Waa gartay.
lama wareegi karaan. Sababto ay tahay waxaa weeye hob oo muxuu ahaa ay cadowga iskaga difaacaanna ma haystaan, ayagana nolol muxuu ahaa ay isku ku socdaan ma haystaan. Wixii ay ku noolaan lahaayeen ama cuni lahaayeen ciidamada oo ajanabigaha cunaa. Marka ciidanka annaga ha la dhiso, ajanabigana ha nagala saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin tasliiman katiiran kabiira. Anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur Suldaan Cali Horseed, kana mida salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan ka iraado laba kelmadood oo ku saabsan suuragalka ciidamadeennu ma hanan karaan haddii AMISOM baxdo. Horta marka koowaad anugu waxaan leeyahay AMISOM way joogtaa, sanooyinkan dambeetana iskaba dhaafay. Sanooyinkii hore xoogaa xarakaadayba laheed oo dhaqdhaqaaq iyo dad ku shaqeeyeen, laakiin sanooyinkan dambeeta maba shaqaysaba. Cid ay wax u dhibahayaan maahane, wax hadda saakay dalka iyo dadka ku soo kordhinayaan bixitaankooda iyo joogitaankooda midna lama arko. Laakiin su'aalaa meesha ku jirta. Su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, annaga ciidamadeennu ma la wareegi karaan amniga dalka ayaa meesha ku jirta. Anigu marka ka sargaal ahaan, ka suldaan ahaan, aqoonta aan ciidanka u leeyahay oo aan garanayo, annaga ciidamadii dalkan inay la wareegaan waa ku soconnaa waddada, laakiin maanta nooma dhisna ciidamadaasu, nooma dhisna ciidamadaasu, nooma dhisna. Cid kasta oo dibayd aniga igala samayn kartaa igala samaysta, anaa sifaheeda sheegaya. Anuu ciidamada 40 iyo dhowr sano ka badanaan ka shaqaynayaa, jenaraal ciidanka ahaan ahay, aqoon baan u leeyahay, kulliyado badanaan uga soo baxay, waan aqaanaa sistamka runtaa meesha yaalla. Waxaad mooddaa in dowladdu ka gaabisay laftigeedu, inay ka gaabisay ciidankaas in la dhiso. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay ciidamadan cidna waxba uma sheegto. Wiilku qori buu haystaa, waa taagan yahay, naftiisii buu hibeeyey. Wax ka badan oo ka qiimo badan naftiisa inuu hibeeyo oo dalkiisa u hibeeyana lama arko. Wiilkan waa diyaar, laakiin dadkii ku shaqayn lahaayaan meeshaan oolin qaabkii. Sababtuna maxay tahay? Hadda waxaa la rabaa ninkan asagaa marka lagu shaqaynayo xaquuquu yeelanaya, xaquuqda uu yeelanaya horta inuu kow helo wey. Soo garata. Marka labaadna waa inuu tababarkeedii leeyahay oo waxaan ujeeda. Marka saddexaad, yaa cadow u ah waa in la baraa. Soo garata ma cidda cadowga ah waa in la baraa. Dadkan shacabka oo xabadaha lala dhacayo, soo garata ma, cadow uma aha dadka Soomaaliyeed, askarigooda cadow uma aha. Waa in la baraa sadaaqa shacbiya waxa la yidhahda ayaa jirta. Waa in la baraa askariga iyo shacabku inay wada shaqeeyaan. Asagana waa in askariga la baraa in shacabkan uu yahay waxa uu u shaqaynaya shacabkan. Soo garata, waa in la baraa. Haddaan la helin marka nabad calaaqaad ka dhexeeya dadweynaha iyo askarta, haddaan la helin, wax askartu qaban kartaa ma jirto. Soo garata, xaqiiqda dhabtaa taa wey. Waxaa la rabaa in marka iyada la helo calaaqaadka ka dhexeeya askarta iyo waxa loo baahan yahay iyo shacabka, waa in la hela. Asal ayadaa u ah nabadgelyada, asal ayadaa nabadgelyada. Sababta waxa weeye yaaba nabadgelyada cadowgeeda sheegaya, ninka wax bi'inaya yaa sheegaya, halkay ku jiraan? Ha, dadweynahay ku dhex jiraan dhammaantood, way u jeedaan. Marka dadweynihii maxaa haysta? Dadweynaha laba shay ayaa haysata. Waa kow, waa inay kala doortaan labadaas. Maxay tahay? Ma ninkaanay sheegaan oo yidhahdaan war waa kan tuuggaana naga qabta ma yidhahdaan, mase ninkaa laftigiisa oo yay waxu sheeg, ninkay waxu sheegi lahayn askartan maaha. Saxad garata, waa askar dadka la shaqaysa, waa askar dadka la, waa askar kan dhibaataysata xambaarta, waa dad collaboration leh, waa dad dhabarka ku qaadahaya. Sida annagu aan ciidanka ku arki jirna taaseed. Saxad garata, Waa askari ogol maritaanka, laakiin haddii meel walba intii qofka laga xiro, haddii afka laga xiro, dabada laga xiro, qofku waa qarxaya, asaaba qarxaya. Saxad garata uma baahna marka noocaas. Anigu waxaan leeyahay askarta ha loo diyaargareeyo, wax yar ayay ku qaadanaysaa, ha loo diyaargareeyo inay dalka iyo dadka hantaan. Saxad garata hana loo diyaargareeyo in shacabka madaxdu waa inay ku fakertaa in sadaaqa shacbiya wax la yidhahda laga shaqeeyo, oo dadka lala hadlaa, oo dadka wanaagga la baraa, oo dhiibsanaan la tusaa, oo naxariis la tusaa, oo wanaagga la tusaa, oo wax la qabanaya la tusaa, oo qofku uu ogaadaa inuu askarigan asagu leeyahay, waa in la baraa. Haddaan taa la helinna waxa weye waxay ila tahay cagsigeedaa la helayaa. Amisomaa soo hartay. Amisom annaga haddeer saacaddan waxay noo haysaba lama arko. Xeryahooday waardiyayaan, hubkooda iyagaa isku waardiyaya, mushaarkooda iyagaa qaata, cid gaara oo xarumay waardiya, xarumo la yaqaano oo particular hebel iyo hebel iyo heble iyo heble la yidhahday waardiyayaan. Waxaad garatama, laakiin wax nabadgelya hadda ay dalka ka dhex shaqeeyaan ama ay ka qabtaan ama barnaamijkooda midna ma jirto. Waxaad garata annagaa taa caddaynaya yaa loobda. Marka annagu waxaan leenahay AMISOMna hadday mushaarkeeda qaadanaysa, hadda iyada caalamka walba soo dirsada iyaday rabtaa, laakiin Soomaali baahi weyn ay u qabtaa ma jirto. Waxaan leenahay askarteenna nagu filan, askarteenna aan ka shaqaysiino, aan gaarsiina levelka looga baahan yahay askariga, ma taqaannaa inuu shaqadiisa waajibaadkiisa gubto. Asagana waa in loo hagarbaxaa oo wax loo qabtaa oo waxa u baahan yahay, hadday gunno tahay, hadday mushaar tahay iyo hadday daryeel tahayba, waa in loo fuliyaa. Intaas ale, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo loo yaqaan Bedelaangare, nabadoonnada gobolka Banaadir ka mida. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo caano iyo barwaaqo Ilaahay inuu siiyo, midnimo iyo muwaafaqo Ilaahay inuu siiyo, dalka iyo dadkaba nabad Alla nooga dhiga iyo diinta Ilaahay, taasaan uga baryayaa. Tan kale, markaan u soo noqdo AMISOM dalka wax ma ku taraysaa ama ma ku tartaa? AMISOM inay ka baxda dalka maanta waa loo baahan yahay. Anigu fakirkaan qabo waana sababaynayaa. AMISOM dhowrkii sanee hore waxbay qabatay, intii ka dambaysay waa seexatay, dhufayskeeda isku ilaalisay, mushaarkeeda eegataa. Baldaa waxay Soomaali u tartay, ayadii baa la weerarayaa, ayadii baa xeryihii laga qabsanayaa, ayagii baa hubkii laga qaadanayaa, ayagii baa waddada loo gelayaa. Maxay marka dal xorayn? Ayagii baa difaac ku jira naftoodii, ma garat? Marka dal dad kalebaa ilaashada, dal dad kalebaa difaacda, dal dad kalebaa wax u tara, dad kalebaa burburiya, dad kalebaa wanaajiya. Annaga Soomaali haddaan nahay, ha laysaga kaaya dhex baxo.
Waa gartay. Haye, ciidamada Soomaaliya hanan karaan ammaanka?
Ciidamada Soomaaliya haddii qalab la siiyo waa hanan karaa. Annagoo 3000 oo askariyaanu Itoobiya oo dhan qabsanna, annagoo maanta 20,000 haddii hubna la siiyo waa qabsan karnaa dalka iyagoo dhan, waana ilaalsan karnaa. Hubkii baa naloo diiday. Qori AK iyo laba qasnadood lacag lama siiyo, $100 baa la siiyaa, oo weliba markay 2 bilood 3 bilood joogaan mar la siiyaa. AMISOMna 1200 bay qaadataa. Lacagta AMISOM lagu fangelinayo annaga hana lagu fangeliyo. Haddaan qaban weyna markaa ha la arko, 3 bilood gudahood ha naloo qabto dalka iyagoo dhan. Laakiin AMISOM waa mashruuc, mashruucanna ma dhammaanayo. Kow, waxaa soo haray Al-Shabaab, waa Soomaali, ha lala hadlo, erga ha loo galo, war maxaad tabanaysaan ha la yidhaahdo, waxay rabaan ha la yeelo. Ma fahanta? Shareecada islaamkaan ku xukumayna hadday leeyihin ha nalagu xukumo, waa taayadii. Laakiin yaa naloo keenin dastuur qabya, ma yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Suldaan Cabdullaahi Cabdille Weheliye ayaa la yidhi. Aniga waxaan ka hadlayaa bixitaanka ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM bixitaankoodu markii horeba waa uun iska joogeen, hadda wax danaho weynan loo hayeen ma jirin. Arrimo siyaasadeed oo caalamku ay wataan ayay ku joogeen markii hore. Mana loo ogola ciidamadii qaranka Soomaaliya in la dhisana lama ogola, oo waxaa la rabaa joog joog oo meeshaada joog, labada qolo oo hadba labadii qolo oo ku dagaalamaya Soomaalida dhexdeeda in qolaba mar la koriyo ayaa la rabaa, saan Soomaaliya u degin, si dadkaas Soomaalida u yaraadaan oo khayraadka dalka jira iyo istaraatiijiyada dalka uu leeyahay loo isticmaalo ayaa loo ogolayn in ciidan qaran ee Soomaaliyeed la dhiso. Ciidamada AMISOM hadda wax dana ay noo hayaan ma jiraan, oo waxaa weeye lacagta mushaarka unbay qaataan, Soomaaliyana lagu qoraa lacagaha ay qaataan, intaas weeye muraadkoodu. Laakiin Soomaaliya waxay aamintay in bahalka la yidhaahdo ciidamada AMISOM hadday ka baxaan Shabaab qabsanayay aamineen. Marka sidaas awgeed ayaysan sax u ahayn inay baxaan. Qofka bini'aadanka waxaa la yidhaha qoriga, kuwa qorolida waxay yidhahdeen qoriga welwelna kuma ogolo, wadna kaama celiyo.
Soomaaliya Afrika waxba AMISOM waxna ka celimiya Soomaalidii walwalkii isaga ilaalinayaan. Marka sidaas awgeed waxaa weeye dana nooma hayaan, bixitaankoodana waana dhibaya. Marka haddii ay ka baxaanna baqitinaa jira, ciidamada Soomaalidu lama wareegi karaan, awoodda ma hayaan, iskuma xira, iskuma habaysna, maamul fiican male. Marka waxaan qabaa awoodda bahalka la yidhaahdo ma xamili karaan awoodda dalka, qaabkooda dhismahooda ayaa liita. Marka sidaas awgeed waxaan leenahay ciidamadu hadday AMISOM hadday baxdo amniga ma xaji doonaan ciidamada Soomaalidu, saasaan aaminsanahay.
Sidee loo samayn karaa ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo ammaanka la wareega?
Waxaa weeye waxaan ogolayn qolooyinka beesha caalamka sheegta ayaan u ogolayn ciidan qaran ee Soomaaliyeed in la dhiso ayaan loo ogolayn. Hubkii lama ogola, waad aragtay cunaqabataynaa saaran ciidamadii, hal meela kaliya in lagu tababaro lama ogola, hal dowla looma ogola, 25 dowlo ayaa ciidamadii tababaraysa. Marka waxay iska horkeena looga jeedaa meesha, ninkasta qorigiisa soo qaadanaya, qorigii qoryihiyaa lasoo daldala Soomaalida kulli qori lagu soo asqaysiinaya. Marka inaan dan laga lahayn meesha saasaa kuu muuqata. Hal dowlad haddii loo dhiibo le hal dowlada ciidamadaas ha dhiseen, waxbaa ka soo bixi lahaa, hubkana loo fasaxo, marka waxbay iska celi lahay. Laakiin hadda waxba ma celi karaan ciidamadii, hubkii looma ogola, ayaga waa lasoo tababarayaa, amniga ayaa qalqalgelinaya. Marka saasaa dhibaatadu ayay taaganta.